Taa waxaan qabanay yeele yeele Yeele, waa taa, waa taa.
Waa taa Yeele, waa taa. Haye. Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba adeerka.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Muuqaalkan aan hadda duubayaa sidaad hordhiciisaba ku aragtaan waa muuqaalkii guusha. Hadda ciidamada madaniga waxa ay gudaha u galeen Yeyle. Yeyle ayaa gacanta lagu dhigay hadda oo aan kula hadlaayo. Walaalayaal, abti ii soo celi baa ka dambaysa. Walaalayaal, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, haddaba iskaga soo baxa. Waa la kibir jebiyey nimankii saaka dadka reer miyiga duulaanka ku soo qaaday ee gardarada ku soo doontay. Cashar lama ilaawaana baa loo dhigay. Meydkoodii baa daadsan, weriyaashoodii oo uu iftada ka gabanaya waan ku hayaa. Waxaan kula wadaagayaa xogta dagaalkii maanta ka dhacay Burakayn. Maxaa maanta Burakayn ka dhacay? Muuqaal dhammaystiran baan kula wadaagayaa. Ugu horreyn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Burakayn waxaa saaka iirtii hore soo weeraray kooxaha huwanta, iyagoo halkaasi dadkii shacabka ahaa ee reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa halkaasi rasaas ku bilaabay oo ku furay. Halkaa waxaa ka jawaabay ciidankii madaniga ahaa ee SSB ee halkaasi ku sugnaa. Waayahay, ciidanka madanigu waa ka gacan sarreeyeen ciidamadii huwanta. Ciidanka madaniga oo kaashanaya guutooyin ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dagaalkaasi maanta galay. Markii dambe nimankiina waa laga guulaystay oo waxaa la geliyey Yeyle. Waxaa halkaa idinka muuqda waa garhka Yeyle. Waxaan idiin hayaa muuqaalka hordhaca ku aragteen oo lagu dhex duubayo magaaladii Yeyle bartamaheedii. Yeylena gacanta ayaa lagu dhigay, gacanta ayaa lagu hayaa. Haye huwanay, maxaa dareemi? Maxaa dareemaysaa? Waa Ramadaan, waa jimcihii Ramadaan u horreeyey, waa maalin khayr leh. Baad gaadmo iyo riwaayad iyo nihnih midhe Ramadaan ba naga kaa celinaysa. Haye, muuqaalkan waxaan daawada kaa codsanayaa inaad like saarto oo aad sii share garayso si uu dad fara badan u gaaro. Halkan waxaan kugula wadaagayaa xogta rasmiga ah ee ka dhalatay dagaalkii saaka ka dhacay Burakayn oo aan ilaa iyo hadda istaagin. Waayahay, bal ila daawada halka ay wax isla marayaan, bal muuqaalkan ila eega.
Dhulbaanteen badan baan isku jirnay. Waxaa weeye dee guusha marba dhan bay raacday, maanta dhankayga raacday. Waxaan leenahay meydkan kaale naga guto, meydkan kaale meesha ka qaata naagu dhaleen. Wallaahi bilaahi tullaahi kun xeega ku arki jirnay, xeega 90 ma joogi jiray, kaale naga qaata adeerka Cali.
Taa waxaan qabanay yeele yeele Yeele, waa taa, waa taa.
Waa taa Yeele, waa taa. Haye. Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba adeerka.
Waayahay, kuwani waa qaar ka mid ah ciidamada SSB oo sheeganaya guushii ay maanta gaadheen. Sidoo kale waxaan idiin hayaa nimankii wariyaasha huwanta ah ee wax duubi jiray oo wiiftadu dul marayso. Bal ila daawada oo go'doon buu ku jiraa, go'doon waa weriye, go'doon buu ku jiraa, in la qabto ayuu u dhow yahay. Sidoo kale waxay wararku igu soo gaadhayaan in la qabtay niman Maraykan ka yimi, USA, niman dagaalka uga yimi oo masaakiin ah oo lasoo khasbay in maxaabiis ahaan loo hayo, laakiinse weli ma cadda oo nalooma soo dhigin sawiradooda iyo sidooda, laakiinse waa naloo sheegay, waa wararka haddana soo gaadhaya. Waaye, bal la daawada muuqaalka.
Saaxiibay, halkaan iminka kala soo hadlaya waa gudaha ama buurta Gaafay. Waxaa kor maraya xabad wiiftaa, dagaalku wuu socdaa, xabadduna way socotaa. Soco, soco, soco.
Waayahay, maanta nimankii jabkii abid ugu xoogganaabaa ku dhacay, jabkii abid ugu xoogganaabaa maanta ku dhacay. Halkan waxaan kugula wadaagayaa muuqaalada rasmiga ee ay maanta ay duubeen. Sidoo kale iyagu waxa ay faafinayaan beeno, bal beenta weyne ay sheegayaan leeyahay.
Si Khaatimo waa halgamayaashii, waad aragtaan, waa nimankaas, waa kuwa nimankii indhaha gudguduudnaa.
Xalaytay ku soo dhawaadeen, wiilal yar soo direen oo ay naag fadhiisteen ayaanu saaka hiirtii ku raad dhacnay. Waa kuwaa dee wiilashii halgamayaasha. War maxaad leedihiin, maxaad leedihiin?
Annagaa gubnay, waa la gubayaa iyagii hooyadoodba.
Ilaa halkee la soconayaa?
Ilaa waxaa la soconayaa ilaa Caynaba, ilaa la gaadho.
Ilaa Caynaba.
Waddanka laga sifeeya ilaa iyo Sanaag, nimankaa laga hadhi maayo.
Wake up to reality. Ila daawo muuqaalka saxda ah Yeele oo gacanta lagu dhigay oo ay ciidamada SSB ay ku sugan yihiin. Aarka SSB iyobaa Yeele ku sugan. Ila daawada.
Taa waxaanu qabanay Yeele, Yeele, Yeele waa taa, waa taa.
Yeele waa taa. Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba adeer gac.
Taa waxaanu qabanay Yeele, Yeele, Yeele waa taa, waa taa.
Yeele waa taa. Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba adeer gac.
Taa waxaanu qabanay Yeele, Yeele, Yeele waa taa, waa taa.
Yeele waa taa. Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba adeer gac.
Taa waxaanu qabanay Yeele, Yeele, Yeele waa taa, waa taa.
Yeele waa taa. Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba adeer gac.
Wallaahi maanta waa guulaysanay. Guul iyo gobonimo, guul reer Somaliland, guul ciidamada qaranka Somaliland, guul ciidamada SSB, guul, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Horaa loo yidhi gardaraale ma guulaysto. Bir Ramadaan maalin Jimcaha bay weerar soo qaadeen, balse maxaa ka raacay? Way ku jabeen. Meydkoodii iyo baktigoodii baa wadhan meel walba. Haa, ciidamada madaniga SSB na iyaga oo sooman bay cibaadaysanayaan. Balala daawada muuqaaladooda. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalo reality oo runa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso, haddaad YouTube-ka ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto oo aad ugu soo biirto sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan mar walba. Muuqaalkan xiga waxaynu ku falanqayn doonaa ama aynu kaga hadli doonaa khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka. Maxaa la dilay, maxaa dhintay, maxaa la qabtay, maxaa dhaawaca, xaggee la kala marayaa? Laakiinse muuqaalkani waa farxad, waana hordhac, waxaana kugu sheegayaa in Yeele gacanta lagu dhigay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.